Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa weye barnaamijkeena Tusaalaha Nolosha ood kala socotaan Somali Cable ayaan toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa darsi ku saabsan ama qeybtiisa koobaad oo hadda maanta aan ka hadlayno waxay ku saabsan tahay islaamka yaa ku toosan ayay ku saabsan tahay, toosnida islaamka lagu toosan yahay ama istiqaamada lagu yidhaahdo ee afka carabiga ah. Istiqaamada macnaheedu waxaa weeye barnaamij kastoo adiga ku jirto inaad ku toosan tahay baa asal ah, noloshana siday ku fiican tahay baa sidaasa. Maxaa jira, hawl kastood ku jirta adiga waxaa lagaa rabaa hawl sax ah ood adiga hubto inaad ku toosan tahay. Haddii loo yimaado matalan diinteenna islaamka, inagu dad muslimaan nahay, marka qur-aanka iyo axaadiista iyo culimadeennu say islaamka u fahamsan yihiin baa asal inoo ah. Diintana waxaa fasiray culimadaa fasirtay, laga soo bilaabo saxaabatu rasuulillaahi radia allahu canhum ayaa inoo fasiray. Qur-aanka markaad fiiriso jidka toosan, asiraat almustaqiim ama siraat almustaqiim, labadaa marka laysku daro oo midna al ay leedahay midna aysan lahayn, waxay ku soo aroortay qur-aanka 25 mar bay ku soo aroortay. Waa wax la yaab leh. Saa daraaddeed 25 mar. Waxaa kale oo toosnida keligeed oo laleeyahay nabiga fastaqim, ama laleeyahay dadka muslimiinta ah fastaqiimu, toosnaada, ama laba ruux lala hadlayo sida ambiyada qaarkood fastaqiima, iyaduna dhowr goor bay kusoo aroortay. Haddii laysku daro waxyaalahaas waa wax un dhowr iyo 30 mar, 40 ku dhow ay kusoo aroortay. Waxaad garanaysaa marka istiqaamadu say u fiican tahay haddaad socoto iyo haddaad fadhido iyo haddaad shaqo hayso iyo markaad gurigaaga joogto, gurigaaga saa u nidaaminayso. Ilaa yani waxaa weeye marka la fiiriyo dadka qaarkood markay ku tukadaan masaajida qaarkood oo kabaha oo si xun u yaalla ay arkaan, ay dhahaan in lagu soo tukado ma fiicna. Maxaa jira? Istiqaamadii laga rabay muslimiinta maanta kuma toosna. Saa daraaddeed istiqaamadu saas ayay muhiim u tahay, ama toosnida islaamka lagu toosan yahay sidaas ayay muhiim u tahay. Marka la fiiriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada aan tukanno, ruux kasta oo salaad tukanaya suuradda Faatixada, ihdina asiraata almustaqiim, hadday sunno tahay iyo haddaad farad tahay, haddaan faatixada la aqrin salaadu ma asaxayso. Saadaad waxaad garanaysaa qiimaha ay ku fadhido inaad jid cad oo toosan oo sida Ilaahay uu kuu baray aada u marto, macnaha ay ku fadhido ayay ina tusinaysaa. Haddii marka meeshaa aan ka tagno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guud ahaan wuxuu kaa rabaa sidii loo yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, waxaan idiin abuuray anaa dan idinka lahaayo, jidka aan anigu rabo inaad martaan baan idiin abuuray, aniga warkayga ka dambeeya waayo. Saasuu marka Ilaahay wuxuu leeyahay waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim, aniga icaabuda jidka toosanna mara. Marka jidka toosani meel gaara kumaha, sidaan gadaal ka arki doono taxanayoosha inoo soo socda haddii Ilahay yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa jidkaa toosan inaan aada isula fahamno, oo kolkaan tukanayno iyo kolkaan Ilaahay baryayno iyo kolkaad keligaa tahay iyo markaad dada joogtaba, haddii aad kolkaad wax kasta qabanayso, wax Ilaahay uu raalli ka yaha weeye jidka mustaqiimka. Haddii loo yimaado marka macnaha ay ku fadhido toosnidu, Ilaahay wuxuu kaa rabaa waxaan ku amray ku toosnow buu Ilaahay ku leeyahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaama diinta loo soo dhiibay, markaasaa waxaa loo sheegayaa inuu jidka ku toosan yahay baa loo sheegi. Nabi Maxamed inuu jidka ku toosan yahay baa loo sheegi. Innaka calaa siraatin mustaqiim, jidka waad ku toosan tahay baa la yidhi. Waxaa laynoo sheegayaa nabigeennu inuu macsuum yahay oo la ilaaliyey, uusan diinta Ilaahay ku gafaynin baa la ina bari. Marka nabiga waxaa la yidhi jidka waad ku toosan tahay. Nabiga adduunka o dhan baa loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin, waa raxmad Ilaahay uu bini aadamka o dhan usoo diray. Maalintii lasoo diray ilaa maalintii ugu dambeysayna sidaas ayay ku soconaysaayo, raxmaddaa Ilaahay uu soo dira weeye. Dadka inuu diinta gaadhsiiyaa amar lagu siiye. Marka Ilaahay baa haddana inoo sheegay oo waxaa la yidhi adiga waxaa la yidhi dadka diinta si fiican baad ugu sheegtaa.
Dadka adigu diinta si fiican baad ugu sheegtaa. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa la yidhi ma khaladid. Sidaa isagoo la yidhi ayaa haddana waxaa laleeyahay fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Isagoo loo sheegay oo laynoo sheegay inuu ku toosan yahay oo waxba ka khaldanayn oo si sax inoo gaadhsiiya dhinaca kale uu macsuum yahay, uusan gafaynin, haddana waxaa amar lagu siinaya oo laleeyahay Nabi Maxamedow, adiga iyo inta ku rumaysay diinta aada la timid ku toosnaada jidka toosan baa layidhi. Innagaa layna sii barayaayo Nebi Maxamed waxba kama khaldane eh, waxa la toosinaayo waa innaga. Ibnu Cabaas radi Allahu canhu wuxuu yidhi markay nabiga aadaas ku soo degtay ayaa walbahaarka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan oo culayska soo fuulay caafimaadkiisa markaasa ugu badnayd baa fastaqim markii la yidhi oo toos amar loo siiyey adiga iyo inta ku rumaysa. Maxaa yeele wuxuu la walbahaarina isaga ma ahee, waa isaga iyo intii rumaysnaydba wuxuu rabaa inay ku toosaan islaamka. Inta aan rumaynina wuxuu rabaa inay diintan soo galaan bay rabaan. Saasuna habeen iyo maalin uuna la seexanaynin calayhi salaatu wasalaam. Isagoo sidaa la yidhi marka ayaa waxaa weeye habeenkii markuu tukanayo ayaa Caaisha waxay tidhi waxaa dildilaaci jira bay tidhi, cagtiisaa dildilaaci jirta bay tidhi, cidhibta nabiga calayhi salatu slam xoogga ugu weyn jidhka uu ku dhacayo ayaa dildilaaci jirta bay tidhi. Markaasay intay naxday, yaa rasuulallaahi, Ilaahay wax walba oo samaysay wuuba kaa wax walba oo dembi oo suuragal ahaa wuuba kaa dhaafay oo Ilaahay baa sheegay, maxaad sidan isugu cadaabi ayay tidhi radia allaahu canha. Nabigu marka intuu la yaabay buu ihi yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuuran buu, haddiiba Ilaahay aniga wanaag intaa leega isiiyey, nabi layga dhigay oo dembi oo dhan layga dhaafay oo ka soo socda xataa aana gafaynin oo layga dhaafay wax walba, soo inaan Ilaahay ku mahadiyo sow ma aha buu ihi. Waxaad dareemi marka bini aadamkani inuu u baahan yahay mar kasta inuu waardiye iska hayo ayaa dareemaysaa. Nin saxaabiya radia allahu canhu oo caqli badnaa oo run ahaan jeclaystay inuu nabiga xikmad weyn kala hadho ayuu jeclaystay ninkaasi. Ninka isagaa Sufyaan ibn Cabdillaahi Thaqafi baa la dhihi jiray. Nabigu u yimid, yaa rasuulallaahi, oo waxaan rabaa buu yidhi waxaana ruux kala warsanin inaad ii sheegtay. Wuxuu rabaa xikmad yar oo gaaban oo islaamkii oo dhan ah yuu rabaa hal mar inuu nabiga ka cantoobsado, uu nabiga hal mar ka qaato ayuu rabaa. Dadka Ilaahay baa saa u kala abuuray. Maxaa jira, wuxuu rabaa inuu wax uu weligii uu la dhinto inuu haystuu rabaa oo wanaaga. Daban wax walbuu nabigu keenay xikmad bay ahaayeen, laakiin waxna waa diinkaasoo dheerarka badan, waxna waxaa weeye waa meelo gaagaaban uu nabigu dadka qaarkii u sheegi jiray. Meelahaas oo kale ayuu ninkani raadinayay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey dheh. Yani waxaa weye inaad muslim tahay Ilaahay u sheeg waaye. Mar kasta waa inaad Ilaahay u sheegto inaad Ilaahay rumaysan tahay. Uma istaqim buu yihi, toosnow. Marka xadiiska nabiga waxaa laga fahmayaa istiqaamadu waa islaamkii oo dhan waaye. Istiqaamada aada maqlayso waa islaamkii oo dhan. Saa daraaddeed waxaa weeye marka la leeyahay islaamka ku toosnaada ama ruux la leeyahay toosnow, waxaa laga wadaa islaamka oo dhan qaado ee qaarna ha qaadanin qaarna ha ka tegin. Marka go-aankaa waxaa iskale ruuxu isaga ayaa iskalehoo inuu qaato islaamka oo dhan go-aan lagaa rabo waayo. Go-aanka adi markaad qaadato waad dadaalaysaa. Waxaad marka ku dadaali waxa ugu fiican ee samayn karta aduu inaad samaysaad ku dadaalaysaa. Waa ruux safara oo socda oo meel fog u socda. Marka waxaa la rabaa inuu raashinkiisa wato, hadduu dameer saaran yahay iyo hadduu faras saaran yahay iyo hadduu baabuur saaran yahay iyo hadduu daa'iro saaran yahayba, waxaa la rabaa raashinkaaga iyo zaadkaaga inaad wadataa lagaa rabaa. Meeshaad marina aada og tahay baa lagaa rabaa. Saa daraaddeed aamantu billaahi uma istaqim markuu nabigu leeyahay waxaa weeye fatazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Taqwadu marka meel ay ku ekaanaysa ma laha, bini aadamkana wuu tabar daran yahay. Meeshaad marka safarkaaga u marayso adigoo huba waa inaad u safarto, waa inaad usii diyaar garowdo maxaa dhibahe kaa hor imaan kara. Saa daraaddeed ayaa diinteenna istiqaamada waxay u taqaanaa jidkaas nabiga u yimid calayhi salatu slam loo soo dhiibay, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu.
Waa nabigu calayhi salatu slam khad intuu jeexa buu sawiray. Walaa tattabicu subula, jidadkan yaryarkaa oo shaydaanku idiin fadhiyo ha raacina baa la yidhi. Waxaa marka laynaga rabaa inaan jidkaa qaadno, si saxana aan ugu dadaalo oo intaan kari karno aan samayno, oodan aduu dadaalkaaga waxba lahadhin. Akhyaarta sharafta leh, intaas ayaan taxanaa maanta kusoo dhammaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.